Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Ciise oo maanta weerar culus ku qaaday tuulooyin ay degan yihiin dad xoololey ah oo ka soo jeeda beesha Samaroon. Waa dadkii gubay dhul ay lahaayeen beesha Ciise. Dagaalku intiisa badan hadda waxa uu ka socdaa deegaanada kulaala xeebaha, halkaasoo deegaano fara badan layska gubay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad khasaaraha jira, sida uu dagaalku ku bilowday, xaaladdu siday tahay, cidda gacan sarraysa iyo xogihii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona suldaanka guud ee beesha Samaroon oo Itoobiya ugu baaqay inay joojiso hubka tirabeelka ah oo ay siinayso beesha Ciise. Haddaba suldaanka oo jeediyey hadal u eg calaacal ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xasaasi aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad oo diiday inay tagaan magaalada Goldogob oo loo filaya in lagu qabto caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Leelkase. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horeeya ee ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow weerar culus waxay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen dad xoololey ah oo ka soo jeeda beesha Samaroon, kuwaasoo lagu eedeeyey maalinnimadii shalay ahayd in beesha Samaroon maleeshiyaad u dhashay ay gubeen ku dhowaad 80 tuulo oo ku yaala aagga magaalada Lowyacadde. Gubadka loo geystay tuulooyinkaasi ayaa la sheegay inuu dhaliyey barakac xooggan oo ay sameeyeen dad u dhashay beesha Ciise, taasi oo la sheegay in dadka intooda badan hadda ay gaareen magaalada Saylac. Maleeshiyaadka beesha Samaroon oo wata gaadiidka dheereeye ee Cabdibilaha loo yaqaano oo gaaraya ku dhowaad 30 ayaa la sheegay in ay dab qabasiinayeen tuulooyin fara badan oo ay ku sugnaayeen dad u dhashay beesha Ciise. Haddaba Ciisuhu iyaga oo taa ka carooday maanta waxay fuliyeen mid la mida midii ay fuliyeen beesha Samaroon, waxayna gubeen ku dhowaad 20 tuulo sida ilaa hadda la xaqiijiyey. Sidaas si lamida waxaa lasoo warinayaa in meelaha qaar uu ka dhacay tacshiirado ama israsaaseyn kooban oo dhex martay dhinacyada halkaa ku dagaalamaya. Muuqaallo aan goordhow helay ayaa waxay muujinayaan in dagaalka uu hadda ka baxay xadkii lagu yaqaanay, iyadoo awal ay dagaalamayeen ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Samaroon. Hadda waxaa la iska gubayaa tuulooyinka. Marka dambena waxaa xigi doonta in dadka baramageedada ah sida caruurta iyo haweenka iyo dadka waayeelka ah la beegsado, la dilo, la xabadeeyo ama xataa la gubo. Waa sida xaaladdu ay noqon karto haddii aan la helin xal deg deg ah iyo dad samato bixiya oo xaaladan soo farageliya. Dad badan oo arrimaha la socda ayaa waxay leeyihiin beesha faca weyn ee Ciise waa inay wax badan xeeriso oo aysan ku dayan beesha Samaroon oo la sheegay inay ku dhaqaaqday mid ka mid ah ficiladii ugu foosha xumaa taariikhda inta la xasuusto, kaasoo ah in dagaalku uu ka gudbay xad walba oo la yaqaanay uuna gaaray meeshii ugu sarreysay. Muuqaalada aan helay waxa ay muujinayaan in layska gubay tuulooyin, in caruurta la beegsanayo, in dadka baramigeedada ah sidaas si lamida la beegsanayo, taas oo dabcan dhalisay xaaladdu inay faraxa ka baxdo, islamarkaana la arko dagaal ka baaxad weyn kii hore loo yiqiinay oo dhinacyadu ay gooda istaraan sida xaaladda laga filan karo. Dhinacyada ku sugan aagga deegaanada lagu dagaalamayo ayaa hadda lasoo werinayaa inay rasaaskoo kooban iswadaarsanayaan, taasoo dabcan xaaladda kusii riday meel aan waxba laga qaban karin. Muuqaaladu waxay sidoo kale muujinayaan ciidanka beesha Ciise oo aan waxba xeerinayn, kuwaasoo si toosa u beegsanaya deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin dadka xoololeyda ah ee u dhashay beesha Ciise. Ciisuhu dabcan awal lagama aqoon ama laguma yiqiinin ama dabcan lagama baraba ama loogama baran ficilada ka dhanka ah in guryo la gubo, laakiin ficilka ay bilaabeen beesha Samaroon ayaa dabcan wuxuu ku tusinayaa in xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dhinacyada ku lugta leh qaybo ka mida xiisadaha halkaasi ka jira ayaa waxa ay leeyihiin waa ay adag tahay in la arko iyada oo xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Waxaana wararka iyo macluumaadka la eelaya ay leeyihiin haddii aan xal deg dega la keenin waxa ay xaaladdu noqon doontaa mid faraha ka baxday. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa waxay sheegeen in ay layaab iyo amakaa ku noqotay sida xilligan loo arkayo in dhinacyadu aysan waxba xeerinayn, taas oo dabcan ku tusinaysa in xaaladdu ay faraha ka baxday. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay qabaan aragti ah in layska celiyo.
Cid walba oo dalkooda duulaan kusoo qaada, taasoo dabcan ay ku tusinayaan in dhinacyadu ay isxakameeyaan oo aysan xaaladdu faraha ka bixin. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaa. Waxaan fiirinayaa dhinacaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaana Boorama. Suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa lasoo warinayaa inuu codsaday in la xaliyo ama khilaafka Ciisaha iyo Samaroonka xal deg dega loo keeno. Wadahadal telefoon oo uu la yeeshay wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide ayaa lasoo warinayaa in dabcan dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii xal waaro looga gaari lahaa qodobada laysku hayo iyo in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo diriirta u dhexeysa Ciisaha iyo Samaroonka. Malaha beesha Samaroon hubkii ayaa ka dhammaaday mise tabar iyo taag ayay la'dahay? Maxaase keenay in xilligan Samaroonku ay yidhaahdaan wadahadal ayaan diyaar u nahay? Dabcan waa su-aalo la isweydiinayo oo dad badan looga baahan yahay inay si deg deg ah bal u keenaan xalkooda. Saraakiisha aan la hadalnay waxay tilmaameen in ay adag tahay in xilligan xal laga gaaro waxyaabaha laysku hayo, sababtoo ah beesha faca weyn ee Ciise waxay si weyn uga carootay deegaanadii laga gubay ee ku yeelay xuduudda, waxayna sidaasi lamid a hadda qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan inay kaga hortagaan ficiladan aan la mahadin oo ay ku dhaqaaqeen beesha Samaroon. Samaroonku ficilkii ay sameeyeen ee ay ku gubeen guryo ay dad rayida deganaayeen ayaa dabcan xaaladda dab kale kusii shiday, waxaana wararka iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in Samaroonku xilligan ay dalbanayaan wadahadal, laakiin xaajadu hadda siday tahay uma muuqato in wadahadalku uu miro dhalayo, sababtoo ah isgubitaanka iyo ficiladii ay ku dhaqaaqeen beesha faca weyn ee iyo Samaroonku, yacni beesha Samaroon ficilka ku dhaqaaqeen ee guryaha dadka rayidka ah looga gubay ayaa dabcan waxay ku tusinaysaa in xaaladdu ay hadda gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay la yaab iyo ama kaa ku noqotay sida ay xilligan u danaynayaan in ay gacan bir ah ugu qabtaan cid walba oo laisleeyahay caqabad ayay ku tahay nabadda iyo xasiloonida. Waxaan helay muuqaalo caddaynaya sida ay xilligan dabcan ay ugu lug leeyihiin ama ay Itoobiyaanku xataa ugu lug leeyihiin dhacdooyinkan, sababtoo ah muuqaalada la helaya waxay muujinayaan in xataa qoryaha shanshuutarka la yidhaahdo ee lagu farsameeya dhinacaas iyo Etoobiya ay Ciisuhu dabcan ku dagaalamayaan, taasoo keenaysa in Jabuuti iyo Ciisaha iyo qof walba micnaha oo gobolka ku sugan oo beesha Ciise taageera ay ka xumaadeen ficilkii lagu waxyeeleeyey qarannimada iyo wada dhalashada walaaltimo. Saraakiil aan la hadalnay oo ka tirsan Itoobiyaanka waxay tilmaameen in ciidankoodu aysan ku lug lahayn ficilada iyo qulqulatooyin halkaasi ka jira, balse ay yihiin been abuur iyo wax aan sal iyo raad toona lahayn warka sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ah ama hubkoodu ay dabcan ka qayb qaadanayaan dagaalada halkaasi ka jira. Waxay wararka iyo macluumaadka intaa ku darayaan in bilihii lasoo dhaafay ay jirtay aragti ay soo jeediyeen qaar ka mid a odayaal dhaqameed isxilqaamay, kuwaas oo dhinacyada ugu baaqay in ay sameeyaan dadaalla xal loogu raadinayo xiisadda. Waxaase moodaa xiisaddu inay markaan faraha ka baxday oo dabcan ay tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Xubnaha la hadalnay qaarkood waxay yidhaahdeen bilihii lasoo dhaafay xataa waa ay jirtay aragtida la xiriirta in la sameeyo wax walba oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa qodobada la isku hayo, laakiin waxaad moodaa in dhinacyadu aysan markan u heelanayn in ay xal ka gaaraan dhammaan waxyaabaha la isku hayo. Saaxiibayaal, qodobkeena ugu dambeeyana haddaan soo qabto, magaalada Goldogob waa layskugu tegey. Inta badan magaalada Goldogob hadda waxaa ku sugan, sida ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan, madaxda maamul goboleedka Puntland, odayaal dhaqameed caan ah iyo sidoo kale xataa madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Deni iyo madaxda dowladda federaalka dabcan may hor fadhiisan doonaan, oo taas ayaa waxay tahay iyadana arrin guud. Waxaa laga qaybgelayaa, siday xogaha iyo wararku tilmaamayaan, caanashubka iyo caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Leelkase, kaasi oo la sheegay in dad aad u fara badan dabcan ay ka qaybgelayaan. Saraakiisha aan la hadalnay qaarkood waxay inoo sheegeen in bilihii lasoo dhaafay dabcan Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowr jeer isku dayey inuusan tegin halkaasi, laakiin Xaaladdu ay meel kala tagtay, sababtoo ah Leelkasaha waxaa la yidhaahdaa waa derbi Daarood, yacni waa niman aada xushmad loogu hayo, wax walba iyo dhaqan walba xeeriya. Marka in gogoshooda aad ka muqnaatid baa waxay keenaysaa ayaa laleeyahay caqabad aan saas usii weyneen. Saaxiibyaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biro, subscribe Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal.